بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala darsigeenani kaga warrami doonaa su-aal muhim ah oo ka mid ah su-aalaha ku tacalluqa bishan barakeysaneen Ramadaan ee aynu ku jirno. Su-aashaasi waxa weeye: bisha Ramadaan yaa loo ogol yahay inuu afuro? Jawaabteeduna waxay noqonaysaa dadka loo ogol yahay bisha Ramadaan inay afuraan waa 8 qof. Qofka koobaad waa qofkii xanuunsanayay, xanuun daraaddii aan u soomi karaynin. Qofka labaadna waa qofkii socotada ahaa ee musaafirka ee safarka ku jiray. Ka saddexaad iyo ka afraadna waa gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay. Ka shanaad iyo ka lixaadna waa gabadhii dhiigga caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd. Ka toddobaad wuxuu noqonayaa qofkii da' joogay ee gabow daraaddii u soomi kari waayey. Qofka sideedaadna waa qofkii xaalad la kulmay, qof maalan bani aadama badbaadintii u baahday, aan badbaadin karinna ilaa iyo uu afuro. Haddaynu haddaba xagga hore ku horeyno, ka ugu horeeya waa qofkii xanuunsanayay. Qofka xanuunsanaya bisha Ramadaan waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro, waa haddii xanuunkiisaasi uu yahay xanuun soonku uu saameyn ku yeelanayo oo ama uu rafaadinayo, uu daalinayo, tacbaanayo, ama xanuunkii uu ku siyaadayo, ama ka baqanayaba marka uu soomo inuu xanuunsado. Hadda xanuun ma hayo, laakiin markii uu xanuunsado, markuu soomo ayaa xanuun ku imanaya, oo ama hore isagaba istijaabiyey oo ogaaday arrintaasi, ama dhakhaatiirtii ayuu la tashaday, deetana dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ayaa waxay ku tiri: soonka adigu ma awoodeysid, haddii aad soontidna khatar baad gelaysa. Qofka noocaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu iska afuro. Haddii maalinnimadii isagoo sooman xanuunka uu ku yimaadana, waxaa u bannaan inuu afuro. Haddii habeenkii uu xanuunsanayana, waxaa u bannaan inuu ku talagalay inuu maalintaasi iska afurnaado mar haddii xanuunkii uu jiro. Qofkii socotada ahaa isagana waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro, laakiin waxaa la shardiyayaa waa in safarkiisani uu yahay safar dheer oo 80 kilomitr iyo wax ka badan noqonaya. Haddii safar kooban uu yahay oo mathalan 20 kilomitr buu u yarbaxaya, wadana kasoo noqonaya, ama 40 kilomitr, 50 kilomitr, 60 kilomitr iyo wixii lamidka ah, qofka noocaasihi ma afurayo. Safarkiisu noocu doona ha ahaado, ama lugta ha ku safrayo, ama gaari ha raacayo, ama diyaarad ha raacayo, waa isku wada mid. Haddii qofka safarkiisu uu dheer yahay, iyadana la eegi maayo qofkani safarka ma ku tacbaanaya mise kuma tacbaanayo. Kol haddii safarkaagu 80kii kilomitr uu gaadhsiisan yahay, waxaa kuu bannaan inaad iska afurto, ama lug ku safar, ama gaari ku safar, ama diyaarad ku safar, ama wax kale ku safar. Shardiga labaad ee loo baahan yahay waa in safarku yahay safar xalaala. Safar aan shareecadu ogoleen hadduu qofku galo ku afuri maayo. Waa in safarkiisanu yahay safar bannaan. Qodobka saddexaad ee muhimka ay tahay in la ogaado safarka ku tacalluqa, qofku maalinta uu isagoo magaaladiisii jooga haddii waagu u beriyo, isagoon weli bixin oo aan magaaladii ka bixin, haddii waagu u beriyo, waxaa ku waajiba maalintaa inuu soomanaado. Oo uma banaano qofku maadaama uu ku tala gashan yahay berri safar inuu caaw iska sii afuraba. Safarkii laguma soon afarkii lagu banayn maayo, lagu ogolaan maayo ilaa aad magaalada ka baxdo. Marka haddii maalintaasi haddaba maalinimada dhexdeedii aad magaaladii ka baxdo, waagiioo beryey kadib waa inaad soomanaato. Mar haddaad magaaladii dhex joogto, markaad baxdo iyada lafteedana culimadu waxay u badan yihiin maalintaa inaanad afuraynin. Kol haddii waagu kuu beryey adigoon magaaladaadii ka bixin oo maalintaa qeybteedii hore aan lagu ogolayn afurka, markii aad magaalada ka baxdood weydaaratana markaana iyadana lagu ogolaan maayo. Intaas ayaa markaa qofkii musaafirka ahaa loo eegaya. Qofka afraad ama qofka saddexaad iyo ka afraad waa gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay. Haddii labaduba ay naftooda u baqaan oo aanay markaa soonkii ay iyadu markaa uu ku culus yahay oo ay kadeedmayso, ama ay ilmihii caloosheeda ku jiray ama ay nuujinaysa u baqanayso, oo maalan gabadhii uurka lahayd dhakhaatiirta ay ku tiri haddaad soontid ilmahani khatar buu gelaya, halis buu gelaya, ama tii ilmaha jaqsiinaysay ay markay is eegto ay qiyaasto ay aragtay inaan markaa caano ku filan ilmihii aanu ka helaynin haddii ay soonto, labadoodaba iyagana waxaa loo ogolaanayaa inay afuraan. Waa qofkii saddexaad iyo kii afraad. Qofka shanaad iyo qofka lixaad waa gabadhii dhiigga caadada lahayd iyo tii lahayd dhiigga dhalmada. Labadaasi iyagana soonkii ka asixi maayo, kana gudi maayo, umana banaana inay soomaan. Oo mathalan haddii gabadhii dhiiggii ku yimaado iyadoo sooman maalinnimadii, waa ka jabayaa soonkii, ama gelinka hore ha ka yimaado ama gelinka dambe ama afurka daqiiqada ka hor. Haddii gabadhii ay dhiiggii hesho afurka daqiiqada ka hor, maalintaa iyada ah soonkaasi waa jabay, qallihiisana waa lagu leeyahay sidaynu dib ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Hadday gabadhii umushana waa saas oo kale, iyadoo sooman bay umushay, ma jirayo soonkii maalintaasi. Sidoo kale haddii gabadha dhiiggii uu ka go'o waa berigii in yar kadib, iyadoo waxba cunin, markii la addimay ayaa dhiiggii ka istaagay oy daahirsatay, iyadana maalintaas soon uma jirayo, maalintaasi soon uma jirayo oo waxay tahay gabadh maalintaasi afuran. Waxaa iyadu aan halkan soo gelayn haddii dhiiggu uu ka go'o suxuurta, waqtiga la suxuuranayo kale ama adaanka hortii ayaa dhiiggii ka go'ay, laakiin iyadii may meedhan oo may daahirsan ilaa la addimay, taasi way soomaysaa, soonkii waa lagu leeyahy. Oo arrintan soonku waxay ku xidhan tahay dhiigga jiritaankiisa iyo gu'itaankiisa. Marka haddii dhiiggii uu go'ay oo dhiiggii aanu jirin, maydhashada waxba kuma xidhna. Gabadhaasi mar haddii waa berigii ama adinkii ka hor dhiiggu ka go'ay, soonkii maalinta waa lagu leeyahay, waa inay niyeyso, waana inay soonto oo ay la timaado. Qofka toddobaad waxa uu noqonayaa qofkii da' joogay ee qof weyn ahaa ee soonku uu ku adkaa, rag iyo dumarku doonaba ha noqdo, iyaguna ma soomayaan oo soonkii waa looga ruqseeyey, inay iska afuraan waa loo ogol yahay. Qofka u dambeeya ee sideedaad wuxuu noqonayaa qofkii xaalad la kulmay, sida qof maalan biyo ku dhacay oo kale u baahan in lasoo badbaadiyo, isagiina uu sooman yaho oo aanu markaa waxa dabaashii oo kale maalan aanu awoodeyn ilaa iyo uu wax cuno ama uu wax cabo. Marka qof inuu badbaadiyo u baahan yahay, tiina uma suuragalaya ilaa uu afuro, kaana isagana waa loo ogolaanaya inuu afuro, qofka bani aadamka ah ee halista galayna uu badbaadiyo. Haddaba sideedani laba labaynu isu raacinayna, kii xanuunsanayey iyo kii musaafirka ahaa, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay, iyo labadii dhiigga lahaa, ama dhiigga dhalmada ama dhiiggii caadada, iyo labada dambe. Haddaynu labada hore soo qaadno, musaafirkii iyo qofkii xanuunsanayey. Kii xanuunsanayey ma inuu afuro ayaa u wanaagsan mise inuu iska soomo haddii naftiisu halis gelayso? Haddii naftiisu halis gelayso soonkii uma banaano, looma ogola. Haddii aanay halis gelayna laakiin uu kadeedmayuu tacbaanayo, isaga laftiisana inuu ruksada Ilaahay u baneeyo iska qaato oo uu iska afuro ayaa u wanaagsan. Kii musaafirka ahaa isagana waxaa loo kala qaaday in soonku uu ku adag yahay oo uu culays iyo dhibaato dareemayo iyo nooc kadeeda, iyo inaanu waxba dareemayn.
Hadduu kadeed dareemayo, waxa u wanaagsan inuu afuro oo u fadli badan. Hadduu soomana soonku wuu ka asaxaya, hadduu soomana soonku wuu ka asaxaya, laakiin waxa u fadli badan inuu iska afurnaado. Haddii aanu wax dhibaato ah soonka ka dareemayn, waxa u wanaagsan inuu soomo. Hadduu afurana way u bannaantay, laakiin inuu soomo ayaa u wanaagsan. Idan waxaa halkaa inooga soo baxday kii xanuunsanayey iyo kii musaafirka ahaa, labadaasi hadday soomaan soonkii wuu ka asaxayaa mar walba. Hadday soomaan soonkii waa soon markaa ansaxaya oo gudaya. Laakiin maxaa fadli badan ayuunbaa hadalkaasi uu gelayaa. Sidoo kale qofkaa xanuunsanaya waa inaga sheegnay in de haddii markaa naftiisu halis ay gelayso oo in markaa dhibaata ay soo gaadho uu u badinayo, sida inuu markaa kuba dhinto oo kale iyo wixii lamidka ah, inaan soonkii u banaanaanaynin. Maxaa yeelay inuu qofka bani aadamka isdilo ama uu halis isgeliyo oo uu markaa waxa weye naftii qudhiisii ama naftiisii uu halis geliyo looma ogola. Gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay iyaguna markay naftooda u baqanayaan waa sidii qofkii xanuunsanayey. Markay naftooda u baqanayaan qofkii xanuunsanayay bay la mid yihiin. Markaa haddii ay waxoogaa rafaada un dareemayaan, laakiin aanay naftoodu inay baxdo ay markaa haligmaan aanay ka baqanaynin, dee soonkii wuu banaanaanayaa. Laakiin maadaama ay ku rafaadayaan inay iska afuraan ilaa inta ay markaa awood helayaan ayaa u wanaagsan. Haddii ay ka baqanayaan inay kuba halaagsamaanna soonkii u banaanaan maayo. Hadday ubadka u baqanayaan ama carruurta ay u baqanayaan naftooda aanay u baqanaynin, xaaladda iyada ah maadaama ilmihii loo baqanayo, ilmihiina maalan wax kaloo la siiya aan haddii kii la nuujinayo kale wax kaloo la siiya aan la helaynin, xaaladda iyada ah u banaanaan maysa inay afuraan oo ilmaha ay naftiisa halis geliyaan ama ilmihii uurka ku jiray inuu soo qabto haddii laga baqanayo u banaanaan mayso in ay soonto. Bal culimmadu waxay leeyihiin hadday soonto gabadhaasi way dambaabaysaa. Haddii ilmihii soo qubto, intay soontay ayaa ilmihii yaraa ka soo qubtay, waxaa ku waajibaysaa magdhowgii ilmaha yar oo la siinayo dee aabbihii iyo dadkii markaa dhexalkiisa lahaa. Marka waa arrin aan la dhayalsan karin. Haddii ilmaha loo baqanayo soonkii xaaraan buu noqonayaa oo mid bannaan ma noqonayo. Gabadhii dhiigga caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd iyagana soonku waa ka xaaraan. Hadday soomaanna kamaba gudayo, hadday soomaanna kama gudayo, waa inta ay dhiiggii leeyihiin. Laakiin waxaa dhici karta in dhiiggii uu ka go'o maalinimada dhexdeeda. Gabadhii dhiiggii caadadii bay lahayd, laakiin duhurkiibuu ka go'ay ama sagaalkii barqanimo. Maxay samaynaysaa maalinta intaa u harsan? Way iska cuni kartaa, maadaama aanay gabadhani soonkeedii aan u asixin oo aanay gabadh soo soontay ahayn. Maalinta inta uga dhimanna way iska cuni kartaa, laakiin waxa u wanaagsan inay afxidhnaato maalintaa inta ka dhiman. Maalintaa inta ka dhiman inay afxidhnaato oo aanay waxba cunin ayaa u wanaagsan oo sunno ah. Culimada qaarkoodna waaba waajib bay yidhaahdeen. Tii dhiigga dhalmadu uu ka go'ayna waa saas oo kale. Waxaa halkaa iyaguna soo gelaya kii xanuunsanayay hadduu maalinimada bartankeedii caafimaado, ama kii musaafirka ahaa uu safarkii ka nagaado, ama uu waxa weeye uu yimaadaba meelkiisa dhulkiisa uu soo gaaro maalinimada dhexdeedii, iyaguna maxay samaynayaan? Tanun bay la xukunyihiin oo inay iska afuraan oy inta uga dhimanna wax iska cunaan way u bannaantay. Laakiin waxa u afdalahoo u wanaagsan oo u maaragtay loo sunneeya, culamada qaarkoodna ay waajibiyeenba, inay intaa maalintaa uga dhiman ay afxidhnaadaan. Waxaa inoo dhiman labadii qof ee kale, qofkii waayeelka ahaa ee da ahaan aan u soomi karaynin, mar haddii naftiisii u baqanayo dee kaasina qofkii xanuunsanayu la mid yaho inuu soomo looma ogola haddii markaa naftiisu halis ay gelayso. Kii kale ee isaguna qof badbaadinayey, isaguna si uu qofka u badbaadiyo inuu afuraa waajib bay ku noqonaysaa, oo isagana inuu markaa iska daayo qofkaasi ha halaagsamee looma ogola. Sidoo kale inuu naftiisii halis geliyo oo isagoo sooman uu qofkii badbaadaysayo, labadooduba inay isla haligmaan ay ku sigtaan ama ay kuba haligmaanna iyadana mid loo ogol yahay oo saxa ma aha. Idan casharkeenna maanta insha Allahu tacaala intaasi ayuu inoogu ekaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.